Laguma qarin karo cadceedda waxay ahayd mid ka mid ah halkudhigyadii khaaska u ahaa munaasabadii bilanayd ee sida heerka sare ah loo soo agaasimay, isla mar ahaantaana ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha casriga ah ee ku yaal gudaha gobolka Awdal. Munaasabadan ayaa ahayd mid taageero hiil iyo hooba loogu muujinayay Brofesor Maxamed Maxamed Allabari oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo munaasabadan uu ka soo qaybgalay musharaxa jegada madaxweyne xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, diblomaasi sare danjire Ambasador Doctor Maxamed Cali Ow Cabdi, taas oo kulmisay kumanaan kun oo iskugu jira rag iyo dumar, waxgarad, waayeel iyo weliba dhalinyarada qaybahooga kala duwan. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare ah looga shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey, isla mar ahaantaasna loogu talagalsanaa in si weyn looga dareemo meel kastoo ay Soomaalidu degto. Hadallo kala duwan oo laga soo jeediyey munaasabadaas, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay, hadalkana furay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, iyo xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee heer qaran, Maxamed Cawaale Bustaale, wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, Maxamed Jaamac Abgaal.
Beelweynta Aadan Yoonis runtii hoolkani kumuu fillayn, mana qaadayn. Malaha waxay ku fiicnaayeen in airportka loo goglo. Tirada inta leeg iyo inta faraha badan leh kale dibadda joogtaba aad iyo aad bay dadku u fara badan yihiin. Qiiro iyo xamaasad iyo xisbi jacayl fara badanina uu ku jiraa. Waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani.
War maanta waa laydinka badinayaaye, imisaad ku go'daanoo laydinkaga badiyaa oo idaan dib u hadal qaadayn?
Cadceeddana sacab laguma qarin karo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saaxiibkay Xasan Jacayl. Horta caawa wada jacayl baynu nahay. Waa Xasan Jacayl baa xisbiga ku soo biiray. Codkiinna iyo taageeradiinnuna waxay muhiim u tahay xisbigan. Hadday noqoto mid dhaqaale, beel ganacsiga meel fiican kaga jirtaa tihiin, beelaha noo tirsan baa tihiin, beel la og yahay taageeradoodu halkay noqonayso ayaana tihiin, waanad ismuujiseen.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka tirsan coqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha, haween iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Boorama, isla mar ahaantaasna ka soo jeeda beeshan, shaaciyeyna inuu iminka laga bilaabo ka mid yahay isla xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Sahankii wuxuu degey oo reerka oo loo qormeeyey ooy aaday beesha Aadan Yoonis isku afgaratay, dhallinyaradeeda, madaxayaal dhaqamadeeda, odayaasheeda, culimmadeeda, marwooyinkooga, dhammaan waxaa la isku afgartay in hoo iyo taageero la siinayo oon siinayno xisbiga Waddani.
Dhuumanayey oon dhafuusyada ku jiray, mar haddii beeshii quwaddeedii maanta iyo aqoonyahankiiba ay isugu yimaadeen inay codkooda iyo quwaddooda iyo lacagtooda iyo taageeradooda siiyaan Waddani, aniguna 100% waan ku taageersanahay, waana ku raacay. Meel aan ugu horaana ma jirto. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa aniga soo saaritaankaygii xildhibaannimadii, dumarkii iyo raggii iyo dhallinyaradii odayaashii dadaalka weyn ka geystay een habeen iyo maalin seexan markaan arkay inay Waddani ku jiraan, aniga nacasnimadii reebaysaa maxay tahay? Miyaan rag ahayn?
Waxay dhalinyarta iyo dhammaan inta hoolka fadhida oo runtii ah saambal laga soo qaatay reerkii oo u dhigma marka sida dhiigga jidhka qofka looga qaado dhiig ka mida uu u turjumayntiisa kale, ayaa waxay u turjumayaan boqolaalkan qof ee meesha fadhiya iyo odayaashoodu beeshii Aadan Yoonis. Mudane musharax, waxa ay dhammaan beeshu ay hoggaan ka dhigatay, xisbigana u matalaya, taageeradooda ku jooga, codkooga ku jooga, garab istaagooga ku jooga, waa Brofesor Maxamed Muxumed Allabari.
Waxaan idiin sheegayaa oo cududayadu tahay oo aan doonaynaa beesha Aadan Yoonis haddii aanu nahay inaan cududayada iyo caqligayaga iyo codkayaga iyo maankayaga iyo abhantidayada aan siino Brofesor Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka isbeddelka xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Geestiisa hadalka waxaa la wareegay Professor Maxamed Maxamed Allabari oo ahaa shaqsiga munaasabadan ay khaaska u ahayd, waxa uuna uga mahad celiyey dhammaanba taageerayaashiisa kala duwan siday hiil iyo hooba ula ag joogaan.
Weeyi jiilkaa isdaba jooga ayaan nahay, ummaddaa Ilaahay halkan ku abuuray baan nahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan idhaaho Somaliland oo dhan ayaan wax u qabanayaa, laakiinse xaqiiqadaan ogahay, waxaan ogahay dhaqaalahaygu inuu kooban yahay, waxaan ogahay tamartaydu inay kooban tahay, waxaan ogahay caqligaygu inuu kooban yahay. Maadaama aan ogahay wixii o dhan inay kooban yihiin, waxaan ogaaday waxaan koobanee Ilaahay siiyo inaan ka bilaabo beeshan aan ka dhashay kolka hore ee Aadan Yoonis, aan ku sii wado beesha, haddii karaankaygu karo inaan ku sii daro beesha Makaahiil, haddaan ka sii karo inaan ku daro beesha Samaroon oo dhan, haddaan ku sii karo inaan ku daro hooyaday dadkii ay dhalay inaan ku daro, haddaan ku sii darana inaan Somaliland oo dhan wax gaadhsiiyo. Laakiin maadaama wixii aan hayo kooban yahay, inaan halkan ka bilaabo ayaan doortay.
Dr Maxamed Cali Ow Cabdi, ku-xigeenka musharaxa jegada madaxweyne xigeen ee xisbiga mucaaradkii Wadani, oo gebagabadii soo afmeeray munaasabadda, ayaa isagoo wejigiisa shucuur gaari ka muuqato waxa uu tilmaamay.
Siyaasadda lama soo galo, waxay ka mid tahay dagaal nin gelayaa tahay. Dagaal lama tago haddaanad ciidan wadanin. Beesha Aadan Yoonis waxay ahayd markaan soo gelayey siyaasadda ciidankii aan ku tashanayey, waanan ku kalsoonaa. Beryo dhoweyto baa waxaa soo badatay xunuuhanaa aan waxba ka jirin, laakiin caawa waxaad muujiseen, waana manaan garawsanayn hunuuhunaadaasi. Beesha Aadan Yunis caawa may soo gelin xisbiga, xisbiga ka mid bay ahayd, laakiin tashwiish baa lagu furay beri cishooyin dhoweyto. Waxaad muujiseen inay been tahay oon tashkiishka waxba ka jirin.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ahayd mid gebi ahaanba si weyn looga dareemay saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaaladani Boorama, waana mid sii socon doonta hadalhaynteedu. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, magaalada Boorama.